Oo wanaagsan daawadayaasha hawada inaga daawata ay kusoo dhawaada barnaamijka wararkii iyo warbixinadii ugu dambeeyey xaaladda wadanka hooye ee Soomaaliya. Hadahan oo kaleeto boggeena YouTube-ka aad ka daawataan. Fadlan daawade, haddii aad nagu cusub tahay, subscribe taniga ilaabin, gambaleelkana furo si aad u noqotid qofka ugu horeeyo ee hela wararka iyo warbixinadan halkan soo gelino. Dhammaantiin aad ku mahadsantihiin sida markasta aad inoola socotaan daawashada warbixinadeenna iyo taageerida aad inoo haysaan. Warbixinadeenna aad bay xasaasi u yihiin. Waxay noo soo socdaa qodob ku saabsan xubno NISA ka tirsan oo iminka doonayo in ay baxsadaan ka gadaal markii la weeraray ama ilaaladii lagala soo noqdayba agaasimahoodii hore Fahad Yaasiin, iyagana iminka naftooda u baqdeen qaba. Balse iminka waxaan ku bilaabayaa loolanka jagada ra-iisul wasaaraha, rajada Siciid Deni ee helidda xilkan iyo shanta xubnood ee kaalimaha hore ku jira. Ina la soco daawade horaanta ilaa iyo dhammaadka. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qorsheynaya in ka hor bilowga bisha Julaay ee inagu soo wajahan uu soo magacaabo wasiirka koowaad ee soo dhisaya xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, xilli ay horyaalaan dowladiisa 4ta sano ee inagu soo wajahaan shaqooyin waaweyn oo ka mid a ballanqaadyadii uu ka horjeediyey baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ka hor inta aan la dooran. Damacyada kala duwan ee jagada wasiirka koowaad ee xukuumadda federaalka ayaa galay dhinacyo badan, waxaana bilowgii ka mid ahaa xubnaha la aaminsan yahay inuu jagada dooray madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni, oo ka mid ahaa musharaxiintii ku khasaaray doorashadii 15-kii Mey, kadib markii uu ka gudbi waayey wareeggii labaad ee doorashada madaxweynenimada. Deni oo codadkiisa ku wareejiyey Xasan Sheekh maadaama uusan haysan beddel kale oo musharax ah, ayaa hadda la kulmaya inuusan Xasan Sheekh ka heli doonin jagada wasiirka koowaad, taas oo durba la xaqiijinayo inuu jiro kala aragti duwanaansho labada dhinac ah. Kooxda madaxweyne Xasan ayaa laga soo xiganayaa inay sheeganayso diyaar u ahayn inay Deni siiyaan ra-iisul wasaare. Axmed Madoobe oo codadka Deni qeyb lixaad le ka ahaa inay saaciidaan Xasan Sheekh ayaa maalmihii ugu dambeeyey waday dadaal ku wajahan helidda ra-iisul wasaare ee Deni ama qof uu wato, laakiin dhanka Villa Soomaaliya ayaan danacsanaan u muujin qorshahan. Xasan Sheekh ayaa saaxiibadiisa siyaasadda ku wargeliyey in isaga looga dambeeyo cidda laga dhigayo ra-iisul wasaaraha dalka loo gacan banaaneeyo, waxaana hadda la rumaysan yahay in ay horyaalaan magacyada shakhsiyaad kale ah. 1, Guuleed Saalax Balre. Waxa uu soo noqday wasiir hore oo heer Puntland ah, waa hirgeliyihii doorashooyinka qof iyo cod ee dhowaan ka dhacay Puntland, isaga oo ahaa guddoomiyaha guddiga doorashada. Waa mid ka mid a saaxiibada dhow ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee muddo dheer wuxuu kala shaqeeyey inta la hubo loolankiisa doorashada ee laba muddo xileed oo uu mid uu ahaa kii ugu dambeeyey ee uu guul ka gaaray iyo kii 2017-kii. Deegaan ahaan Guuleed wuxuu kasoo jeedaa gobolka Nugaal. 2, Maxamed Keenaan. Horey waxa uu usoo noqday mid ka mid a la taliyaasha madaxweyne Xasan Sheekh. 2016-kii waxa uu afhayeen u noqday guddigii doorashada dadbanaa ee FIID, isaga oo ka yimid dhanka xafiiska madaxweynaha. Guuldaradii Xasan ee 2017-kii kadib bilo kooban ayuu hayay xogayaha joogtada ah ee xafiiska ra-iisul wasaaraha. Kadib dagaal siyaasadeed dhex maray kooxda Nabad iyo Nolol iyo kooxda Xasan Sheekh, waxa uu keenay ama uu go-aansaday inuu ka baxo xafiiska ra-iisul wasaaraha. Deegaan ahaan ninkan wuxuu kasoo jeedaa Qardho. Waxa uu hadda qeyb ka ahaa ololaha Xasan Sheekh. 3, Cali Daahir Cali Ciid waa madaxweyne ku-xigeenka Galmudug. Waxa uu kasoo jeedaa gobolka Galmudug. Qaar ka mid a saaxiibada madaxweyne Xasan Sheekh ayaa wada, gaar ahaan dhinacyadii awoodda badan geliyey Xasan oo ay ku jiraan ra-iisul wasaaraha hadda xukunka ka degaya. Dhowaan waxaa la xaqiijiyey in isaga iyo Axmed Madoobe oo wakiil ka ah Deni ay la fariisteen Xasan Sheekh, kadibna ay ka dhalatay halkaas hanka ah in Cali Ciid uu noqon karo qofka ra-iisul wasaare ee xilligan ay baadigoobayso kooxda xukunka ku guuleysatay. 4, Cabdirashiid Cero. Waxa uu horey usoo noqday mudano baarlamaan ku-meel gaar ah. Qayb ka mid a saaxiibada madaxweyne Xasan Sheekh ayaa dadaal gelinaya inuu noqdo ra-iisul wasaaraha dalka, waxa uuna kasoo jeedaa gobolka Mudug. Xuseen Cabdi Xalane waa wasiir hore oo heer federaal maaliyadeed ah. Waxa uu kasoo jeedaa Jubbaland. Xubno kala duwan oo ka mid ah saaxiibada madaxweynaha ayaa dadaal xoogan gelinaya inay ka dhigaan ra-iisul wasaare, waana markii labaad oo tartankan uu qeyb lixaad leh ka qaato, iyada oo la aaminsan yahay in tartankii hore ee muddaxileedka Xasan Sheekh uu ka mid ahaa xubnaha soo gaaray halka ugu dambeysa, balse ugu dambeyntii nasiibka uusan u saacidin inuu noqdo ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Waxaa la kala ogaan doonaa sida xubnahan ay usii kala miirmaan maalmaha inagu soo wajahan ka hor caleemasaarka madaxweynaha oo dhici doona bilowga bishan Julay. Waa hagaag, halkan waa Juun, raalli ahaada daawada, Julay ma aha. Barnaamijka wararkii iyo warbixinadii ugu dambeeyey xaaladda wadanka aad la socotaan meel kastoo aad joogtaan, xilli wanaagsan ayaan hawadaasi sare idinka leenahay. Markana aan isla fiirino warbixin ku saabsan kadib weerarkii lagu qaaday guriga Fahad Yaasiin oo ilaaladiisii laga soo waday lixda ahaa ee dastuurka uu qorayay in la siiyo. Hadda waxaa markaasi jira saraakiil NISA ah oo bilaabay inay baxsadaan, iyaga oo markaasi ka baqayo in la beegsado, hadday tahay in ilaaladooda lagala noqdo ama in xitaa noloshooda markaasi la dhaafiyo. Barnaamijka wararkii iyo warbixinadii ugu dambeeyey xaaladda wadanka ayaa daawadayaal la socotaane. Daawadayaal, saraakiishii ugu awooda badneyd hay-adda NISA ayaa bilaabay inay markaasi isaga tagaan shaqada hay-adda ka gadaal markii cadaadis xoog leh ay kala kulmeen dhanka taliyaha cusub ee hay-addaasi, Mahad Maxamed Salaad. Isbedelka maamul ee dalka ka curtay ayaa durbe saameeyey hay-adda sirdoonka qaranka ee NISA, iyadoo la bedelay taliyayaashii NISA ee gobolka Banaadir, kuwii garoonka Aadan Cadde haystay iyo kuwo kale oo markaasi muhiim ah, halka kuwo kaleetana ay cadaadis la kulmeen dartood ay shaqada uga tegeen. Taliyihii dabagalka NISA, Korneel Cabdulaahi Daahir oo loo yaqaano Cabdulaahi Dheere, oo ka mid ahaa saraakiisha ugu muhiimsan hay-adda, ayaa iscasilaad uu hay-adda uga tegaya u gudbiyey agaasimaha cusub ee NISA, Mahad Salaad, balse waa laga aqbali waayey sida wararka aynu ku hayno. Sidoo kale Cabdulaahi Dheere ayaa la sheegay in uu dalbaday fasax, balse ma cadda in markaasi laga aqbalay. Ninkan oo warbaahintan kasoo muuqan, sidoo kaleetana isqarin jiray, galaangal badanna ku leh gudaha iyo dibadda dalka, ayaa 5-tii sano ee lasoo dhaafay xogogaal u ahaa wixii ka dhacay gudaha hay-adda, waxauna la shaqaysanayay kooxda madaxweyne Farmaajo. Sarkaalkan ayaa la sheegay in waayihii dambe ay isqabteen kooxdaas, iyada oo xubnaha markaasi wararkan laga soo xigtay ay tilmaamayeen in si hoose uu uga qeyb qaatay ololihii doorashada ee Xasan Sheekh Maxamuud, balse warkaasi lama caddeyn karo. Hadalhaynta ugu badan ee dhanka NISA ayaa ahayd saacadihii lasoo dhaafay in ciidanka ilaalada u ahaa Fahad Yaasiin lagu amray inay soo xaroodaan, balse saraakiil uu ku jiro Cabdulaahi Dheere oo ka tirsan hay-adda NISA ayaa dhaliilay go-aankaas, waxayna qabaan in Fahad uu xaq u leeyahay inuu haysto ilaaladiisa. Agaasimaha NISA Mahad Salaad ayaa maalmahan waxaa wadaa dib u eegis ku saabsan hanaankii shaqo ee hay-adda nabad sugidda ee Soomaaliya oo dhaliil mutaysatay markaasi sida isagu aaminsan yahay. Si kastaba ha ahaatee, saraakiishan ka tirsan hay-adda NISA ayaana la kulmaya markaasi oo wajahaya cadaadisyo markaasi ugu adkaa, taasoo horseeday in qaarkooda oo Cabdulaahi Dheer uu ka mid yahay ee waraaqadaha istiqaalada ah gudbiyaan, halka kuwo kaleetana ay markaasi shaqada sheegeen inay ka fariisanayaan, walow hogaanka NISA uu ka diiday arrinkaasi, sababtana lama oga. Wixii soo kordha warbixinadeena kale ayaan daawada idinkugu soo gudbin doonaa haddii Allaha u wadala uu raalli ka noqdo. Fadlan halkan isha ku haysi warbixinadaasi oo faahfaahsan aad daawada ula socotid. Markana maleeshiyaad ka tirsan beesha Xawaadle ayaa weerar aargudasho ah ku qaaday fariisin ay kooxda Al-Shabaab ku lahayd deegaano lagu magacaabo Booco oo ka tirsan gobolka Hiiraan, iyagoo ku dilay ama iyagoo ka dilayba ku dhowaad 20 dagaalame. Dableydan oo qaab qabiil u abaabulan ayaa ka jawaabaysay dilkii nabadoon Cali markaasi Maxamuud Cali Dheere, kaasi oo lagu geystay magaalada Beledweyn. Mid ka mid waa nin ka mid ah ragga weeraray Al-Shabaab ee beesha Xawaadle ayaa BBC da u sheegay inay weerarka ka hor la xiriireen kooxda, iyagoo weydiiyey sababta loo dilay nabadoonka, balse wuxuu sheegay inay si kibir ku jiro ay ugu jawaabeen, iyaga oo uga been abuurtay inuu markaasi ku jiray ergadii xildhibaanada soo doortay. "Nabadoonkeenni oo aan naqaano inuu ahaa nin nadiif ah oo Muslim ah, ummadda aan dhibaateyneyn, cid kale aan gardaraysan, doorasho aan ka qaybgelin, ergo kale aan ka qayb qaadan, ayay noo sheegeen in uu gaal murtad ah ahaa. Jawaabtooduna nalama su'aali karo ayay noqotay. Si isla weyni leh ayay noola hadleen," ayuu yidhi nin ka mid a dableyda dagaalka ku qaaday Al-Shabaab oo sababo amni darro u codsaday in aan magaciisa la carabaabin.
Waa hagaag, intaas ayaan daawada kusoo afmeerayaa barnaamijka wararkii iyo warbixinadii ugu dambeeyey xaaladda waddankee. Nabadi.